Ma hal mar le soo wax le wallahi bilatala baa waaniyena le gabdhaha. Kaal anaa ku saa kaal. Maanta nin aabiyaa soo qabtay adeer gabdhaha oo howsha neceb maxaa leedahay?
Hawsha inay qabsadaanaa rabaa, inay shaqadooda gutaan, waajibkooda gutaan.
Hay, maamulaha kulaha maalinta ugu horeysa iskuulka la imaada, maamul ma imahayn, u sheeg maamulaha.
Maamulaha maanta ma imaan karno, mar kale nooga dhig.
Haa, cunug uu jiran yahay, u sheeg.
Cunug waa xanuunsan yahay.
Marka anigi lacag oo dhar oo uniform haysto adeer, marka uniform inta keenaa?
Uniform Ilaaha keenaayo.
Sax, Ilaaha keenayo.
Aa.
Teeda kale maamulaha Shabaab ma waa maho.
Ciyaalkaa wasakh wey, ciyaalkaa wasakh wey, ciyaalkaa wasakh wey, ciyaalkaa wasakh wey.
Waxaa igu sii dara maanta la iiga sheekeynaya dhulka Dhuusamareeb, magaalooyinka Soomaaliya ku yaalla, Muqdisho ku jirto, dhulalka ugu qaalisan oo ka mid yahay inaad dhulka iibsato.
Fiqnimo iyo in mataqaanaa ciidamo beeleedyo belu abuurayaa, wax kale ma wado. Hankiisa waaba ka weyaayba, dhul buu u socdaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Cusbada yuusan noo soo dhaafin, cusbada, cusbada gidigaa kale ha gata hadduu rabo.
Mudug wey, cusbadiisa noo dhaaf mugulaa.
Galabkii waxaan shidayaa caalamkii, gabadhii way garan weyday boqor.
War naga tag, war naga tag, Ilaahay isku dir, orod masaajidka gal.
Carab isku xaaray.
Carab isku xaaray gulaha.
Laxay, laxay, laxay. Where are you from? Dhaq dhaq baan ku uri. Shalom, shalom. Aan cayn inagmada gabad ku dhaha.
Carab isku xaaray kulaha.
Xasan Gaalkacyo meel la yiri digniin laga soo saaray oo khatar ku jidho inuusan imaan karin baan u malaynaya.
Niyo wallahi horta jahliga ogaa saaxiib wallahi dadkii baadiyaha jooga intay wad magaalada soo galeen Gaalkacyo, waxaasaa Gaalkacyo ugu soo tagay caamadda wata. Baadiyaha laga yimid tuda Gaalkacyo, madaxweyne dhan oo Soomaaliya waxuu leeyahay magaalada Gaalkacyo ma imaan karo. Waa jahliga ka mid ah wakaa Soomaaliya looga soo tagay. War iga dhaafaniyo.
Puntlandna waa samayn kartaa. Daacish cunto drones bay haysataa, waxay haysataa diyaaraday haysataa, gantaalay haysataa, taangiyaal bay haysataa. Hal maroo waxa weeye daroogo isqarxina lagu tuuro weeye keliya ku filan.
War iga tag, war iga tag.
Gaarigan Gaalkacyuu yaalaa, waa gaari 14B oo isagoo soconaya meesha la dhigay, taayiradiisuna caadi yihiin. Gaarigan wuxuu anfacayaa qofkii spare part u isticmaalaya ama shirkaa ka bedelaya. Waxaan shirka ahayn meesha looma dhigin baaliyay. Matoorkuna markii meesha la dhigay caadi u shaqeynayaa le gaarigan. Marka hadda qiimaha dhowr jeer laga bedelaan malaynayaa, hadda qiimaha lagu rabo markaan 1700 ama 1600 ninkii hadda siiya waa ku socodsiinaya gaarigaas. Marka candhooyinkiisa iyo waa kuwaas. Aniguna waa jekiwayo, aniga sawirka video ugu dambeeya ka soo qaaday. Gaarigaas waa gaari ay ka fadhido ninkii marka hadda isticmaalaya.
1600 gulaha.
Adoo inool freestyle laguma gumaysan kara. Ani beat baan kaa rabaa, beat abti, beat baan kaa rabaa.
Waa keena.
Ko sakhajaanka daran.
Pilotka, pilotka jiifka iga dhaaf, pilotka nolol iima taalo, please and please.
Ne ninkaan neerf waay, neerf.
Waxaa rabaa pilotka, waxaa rabaa inaa ii tunto saqajaan, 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 muusiga saqajaan aw.
Waa keena wallahi, waa keena wallahi.
Ninkan wallahi beeloodka hadduu music siiyo ninkan caadi ma noqonayo wallahi, to be honest. Beeloodka hadduu music siiyo ninkan.
Kuwa herbaadiyaa i imaadan saa ugalaya leefiir, kuwa herbaadiyaa i imaadan saa ugalaya leefiir, warqadana u buuxsi shib ka dhacda oo taga gabaraha.
Isbitaalada dalka qaarkood weeye.
Xanuun baabi'iyaa ku dura, xanuun baabi'iyo fuulaa ku dura. Walaalayaal, maalinta ugu horeysa ee isbitaal fardhawaay wasalka dhacay fiir dhegeysa le midka dhici doonto waa u tagaa wadda idoo tahaaraysa, laakiin haddan waa rayst, maasha Allah, waa fiican haddii uu socdo galaysa ilafi ilafi bas. Asalaamu calaykum maam, seeta ayaan jeris isaan noqotay abti ya.
Inaa lillahi wa inaa
Caafimaadkaas war kamida sida hadda hore maslada hadda waa caafimaad maama, maasha Allah. Anaga waxa waaye bulshada aad ugu adeegnaa. Maama, waxaa tuuraysaa $150 laga rabaa ya.
Ya.
Ya, 150 laga rabaa, wax badan lagama rabo. Khayr Allah ku sii marka.
Inaa lillahi waraa adduunyadan ba gabar muxuu igu socday video iga gadan yahay.
Kuwa herbaadiyaa i imaadan saa ugalaya leefiir, kuwa herbaadiyaa.
Waxaa nacasnimu la madoobaaday, jaahilnimu la madoobaaday, doqonnimo la bararay, xaaraan buu la madoobaaday, indhihii iyo daamamkii iyo asoo dhan waaba kala kalarba.
Kabdacasaa moodaa oo mataqata alcizi musqusha mataqata xaar looga soo qaado oo kale. Gebigiisa dhan waaba kala kalarba. Wax maqli jira kabdacaska markii xaarka lagu istaaga shan kalar ku noqon jirtay. Bal qofkan ka waran intuu leeyahay, waa 40 jir. Adiga ninkaan oo kale hadduu waddanka dowladda ka noqdo, kan iyo Muungaab maxay isdhaamaan? Xataa su-aalaa ku daaday waxay rag soo dhow. Kan iyo Muungaab iyo waxa dowladda ka tirsan oo dhan maxay isdhaamaan? Waa isla meeshii, same, dameer iyo labadiis dhagood wey. Waxa isdhaamaan ila abuurta ma laha.
Maalinta ogalay leefiir warqadana u buuxshay.
Alla wadanka, ar wadanka haddaa xil ka qabsan lahaabaa, waxaan xabsi baa ku guri lahaa, xabsi forever ku guri lahaa qashinka ah, ama baddaa ku tuur lahaa badda. Jasiiradda waxaa geli lahayd la sheegaya Yeman, Yeman baa qaadatay baa dejin lahaa. Waxaan dhan intaa guro oo gebi oo dhan qaado, jasiiraddaasaa geli lahaa. Wallaahi bilaahi inkaan alla ku gurid waxaan dullisanaa.
Shibka dhacda u tagaa gabaraha kan xanuun baabi'iyaa ku dura, xanuun baabi'iyo fuulaha ku dura. Walaalayaal, maalinta ugu horeysa ee isbitaal Fardhawaay wasalka dhacay, fiir dhegeysa le.
Xanuun baabi'imiya $150 loo qaadanayaa? Inaa lilah, qaalisana laakiin.
Dadka dhici doonta waa u tagaa wadda idoo tahaaraysa, laakiin haddan waa rayst, maasha Allah, waa fiican haddii ugu socon galaysa ilafi ilafi bas. Asalaamu calaykum maam, seeta ayaa jeris isaa noqotay abti ya.
Inaa lilah, alla wadankiya isbitaaliyaa sax waa fiicana.
Aabba Soomaaliyeed oo 7 sano shan gabdhood oo u dhalay guri ay degganaayeen ku kufsanayay, ugu dambayn maanta ayay maxkamadda ka soo muuqdeen. Shanta gabdhood ee la kufsaday ee aabbahooda u kufsaday, magacyadooda iyo da'doodu
Nin su-aalaan la weydiinayaa, qiira jabaadka la iska dhaafa muhiim wey. Waxaanoo kale dunidu way ka dhacaan, laakiin maxaa sababa in intii kan loo qaraxan quuto intii loo yeero in la dhaho warbixintaas soo gudbi oo bulshada hordhig? Maxaa sababi karaa? Waxaa sababi kara wax kale maaha. Waddanka waxaa jira hay'ada lacag ku bixiya in xumaanta waddanka dhacda in lasoo bandhigo. Wadda aan xumaan geysan ma jira adduunka, walow Maraykan ha noqoto, walow Sacuudiga ha noqoto, walow meel walba ha noqoto. Laakiin hay'ado waxaa jira fangareynayo lacago, maxaa la dhihi jiray, in waxaan lagu bixiyo in banaanka la soo saaro si dadka mataqaantaa qulubta looga dhaqo. Waxaanoo kale adduunka waa la qariyaa, bulshada lama hor keeno. Xaqiiqda saxda nii sheega, wallahi saxbiyaal, xaqiiqda saxda, to be honest guys, si 100% saxbaa nii sheegaya. Marka waddankan waa u jeedaa saxbiyaa in uu mataqaanta alciizag dee meel xun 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 u socdo saxbiyaal, oo aan la soo koobi karin saxbiyaal. Bal weriye dhan oo intuu beeshaa soo fadhiista waxaa ka sheekeynaya, bal ka warama. Xataa ninkaa ma weriye professional ah mise wuu khasbada inuu waa from baadiyo to Muqdisho? Thank you for thank you my brother, thank you my brother, subscription sax, thank you korolo sax, thank you sax loo say, thank you my brother. Marka niyo reebaadinaan, bal ka war wuxuu ku hadlay, bal dhegeysta.
Waxa ay kala yihiin sidan: waa lambar 1 ama 1, Saamiye Cabdirasaaq.
Ilaahay marka niyo midda kale saxaa maxkamadda ogolaanayso in ninkan jaahilkan in mataqataa laga casuumo dowladda, maxay tahay soo bandhigaysa xumaanta dadka? Warniyo dadka dad islaama ma ah miyaa? War gaaladii aba waxaan samayn, gaaladii baa qiraysa dhacdooyinkan oo kale. Hadda waa gaaladii axaarka iska dhaqeen, muslimka ahayn baa warkaanoo kale qarisa, xogtaanoo kale qarisa. War wallaahi waddankaasi, war waddankaaniyo waxaa ka socda mashruuc ah, Ilaahay baa unbaa garanaysa. Wallaahi bilaa wax la soo koobi kara malaha saaxib. Wallahi guys, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi billahi niyaho waddankaa ma soo dhowo saaxib. Markaan dhahay waddankan waa lagu dhex jiraa, beentaa moodeen saaxib yaal. Afkeyga ma soo qaban kara maca haddaa weriye ah baa ka ahaan lahay oo kale. Abba Soomaali baa saa sameeyey. Oh my goodness. Waraa dadka diiniyan baa loola dagaalamayaa, dhaqan ahaan baa loola dagaalamayaa, jinsi ahaana loola dagaalamaya. Waxaas dhan ma fahansana jaahilkan. Waa from Gaalkacyo to Muqdisho, Gaalkacyo baadiyaheeda Muqdishaa la yimid, Facebook baa la furtay, dad xoolaa baa iska follow gareeyey, qarax iyo balaayo soo bandhigi jiray. Ka bacdi waxaa lagu leeyahay waa weriye caalami ah. Hadhowtaa waxaa bilad la siinayaa. Fucking jaahil aniyo professionaalnimo shahaado ma soo dhigan, inuu weriye yahay ma soo dhigan. Waxaan aniyo wadanka waxaanoo kala caan u ahaniyo, bal ka waram.
Wareedha waa islaamay. Afar nin baa Turkiga wuxuu ku dilay deegaanka Aylu dhow. Wax isweydiinaya iyo wax ka qaylinaya midna ma arkayaan. Turkigu waa argagixiso. Xeebaha Soomaali baa iska leh, annagaa iska leh. Meel aan markab taagnayn ma leh. Waxaa xeebaha arkaya mid walba markab baa taagan.
Mid walba dhalinyaro sabaabisho markab soo qabsatay. Maraakiibta xeebaha taagan waa khayraad aan annagu leenahay weeye. Badda hore annaga askale, wixii saaranna annaga askale. Annaga hadda midda wixii noo taagan yahay hulcaanada agtida.
Bal wakaas afarta wiil oo ciidamada Turkiga dileen, bal ha caawiyo Deni. Deni aawo? Deni calokuus aawo? May ma joogo. Xashi Maxamed iskaba dhaafa, asaga waddankiibuu wuxuu u dhiibay Turki. Suma ogidiin diyaaradahan Turkida ah dadka wada Turkiga waxaa la geeyay ayagoo jira 12 sano, 11 sano, 10 sano. Qof 20 sano isagoo jira intii la kaxeeya ama 25 sano jira intii la kaxeeyo Turkiga la geeyey, diyaaraha miiga looma dhiibo. Diyaaraha miiga oo Muqdisho ka kaca 90% waxaa loo dhiibaa dhalinyaro yar ka yar la geeyo Turkiga ayagoo ah 12 jiro, 13 jiro ilaa 15 sano, ugu badan 16 sano jira baa Turkiga la geeyaa, lagu soo tabaraa. Waxay aaminsan yihiin salfiyadda, maxaa la dhihi jiray, Turkinimada 95%, 95% xogtaa oo soo hela. Marka waddankan in lala wareegi doono waa ujeedaa, saasaantiisa ujeedaa.
Rag baa noo saaran. Dhawaan baan u soconina aadno. Dhawaan, dhawaan, dhawaan. Hadda TikTokta wax kale iskagama diin. Inaan markabka aadaan rabiyaan. Markabkaas lacag waxay noogu dhow yahay waa maraakiibta weeye. Lacagihii aanu Afrika kaga bixi lahayn waxaanu ka samaynaa gaalada badda ee saaran. Turkigu markii waa argagixiso. Ragguu laayey waa in lagu argudaa.
Haddii aa u argudayo Deni aawo? Hameen dhow tabani dhahayay waddanka waxaa lacag lagu bixiyaa. Waxaan it's not joke. Waxaan ma aha halagaa sheeg sheego, waxaan ma aha caan ku noqo, waxaan waa wax la fangareeyo wey, lacagaa lagu bixiyaa. Aamin ham aamin, aday kuu taala walaalo, is up to you. Waxaan wax reaction, aniga reactionkayga xaqiiqada aniga taabsiinaya saxbiyaal, sababto ah ninka intuu ku dhaco adi ma samayn kartaa? Su-aal inaa wax inaa ku weydiinayaa adiga i daawanayo, adoona mataqaata alcizag dee shakhsi ahaantaada iibsan, dadnimadaada iibsan, waxaan video TikTok ma duubi kartaa adoo GB walba ah, adoona lagu garanay maca Ilaahay baa kugu dhaashay? Niraga waa samayn lahayd, niragaa tahaye, waxaa ma samayn lahayd? Waxayna maskaxda isweydiiwaa maya. Waay marka qofkaan see ku sameeyey qofkaan kale hitaka dambani lacag u qaata. Xaqiiqa saxda ah wey, lacag u qaata, sababto ah dhalinyartii waddanka joogtay lacagaa lagu bedela, dadku dhan dhalinyarta dhan waa la iibsada. In waxaa miidiyaha lagu faafiyo, waxaan TikTok lagu faafiyo, waxaa in la warwareejiyo, saa suuqa loo gelgelay maalin walba, hameen iyo maalin. Marka waddanka waa lagu jiraa saxbi, adinkan waa sheekoonaysaa bis un.
Dhegeyso, ani gabar walba sida adiga aan kula hadlaa waa ula hadli karaa, laakiin gabar walba quruxdooda kale ma lahan. Muhiimadda intaas waaye.
Jiiska, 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 ereyadu tuurayo nacal. Jiiska, jiiska hadduu saa forex u badan lahaa, millionaire buu noqon lahaa. Lugta xunta baa loo qaadi lahaa hadduu saa forexiska u baran lahaa oo mugud mataqaataa macallin ugu noqon lahaa, mataqaataa dhulka halista ah hadduu forex u baran lahaa, lugta xuntaa dheeman baa loo gelin lahaa, wuu ku socon lahaa. Ee dhibta jirta dhulka halista ah wuxuu u noqdo macallin ku noqdo. Wallaahi bilaa yaa badanaa.
Dhegeyso, arrintaas kaama gadayniya. Mar dambe waxaa ii jilin naagahaas aad u jirsho uwad, ma fahamtay? Anigoo iga xir.
Fiiri indhahayga, hal mar indhahayga fiiri.
Ma fiirinayo, waa qaraare maanta.
Adiga xanaaqaaga.
Kanna wuxuu single u yahow qabaa ninkii wax u socday oo horta ka jijibiyey kanna.
Fiiri, hal mahmaahan ku dhahaa 22. Dukulusku wuxuu leeyahay nasiib uu caano ku arko, laakiin ma lahan calaf uu ku cabo, sababtoo ah weelka uu caanaha ku jiray asagaa culays badan. Markuu gees kaga istaago, caanihii way daadanayaan. Aniga ma rabi dukuluskaasoo kale inaan noqdo. Waxaan rabaa caanahaas nasiibka aan u yeeshay weelka ay ku jiraa inaan weligay ku ilaaliyo. Adiga waxaa tahay nasiib, anigana waxaan ahay calaf. Calaf ee nasiib hadday isku imaadaanna, cid soo dhexgeli karta ma jirto. Nolosha micnaheeda maaha erey qof kale la dhahay in adiga qalbigaaga uu xiraayo ama keyga uu meel kale u furaayo. Ee nolosha waxay tahay dhoola caddeyntaada ayaa waxay aniga ii tahay daawo. Qofka markuu xanuunsan yahay wuxuu u baahan yahay subax walba daawo inuu qaato. Ani dhoola caddeyntaada daawo ii ah, waxaan ahay bukaan.
Jiiskan, jiiskan, jiiskan beledka laga qabto, jiiskan beledka laga qabto, nacalaashin jiiskan.
Saxaabe, haddaa garoob tahay ii soo soco, haddaa gabar tahay ii soo soco umul.
Okay walaalow, ay su-aalaa ku weydiinayaa saaxiibow. Ninkaan dhalintaa Baalmar u saaraya sawirkiisa, videogan sidee ku hesha? Ana hadda haddii TikTokiga scrolling ku hayo, waxaan igama soo horbaxaan, waxaan igama soo horbaxaan. Marka adiga see ku dhacda inaad soo heshid oo soo dhoolgelisid oo TikTokaa kaaga soo horbaxay? See ku dhacda? See ku soo heshay? Believe me, iga dhaadhici saaxiibkayo, cashaan TikTokaaga daawanaysid waxaa miyaa daawataa? More, more, more way kaa soo horbaxaan miyaa? Qasqaskaan mana ma dhow iska bixisaa rabtaa miyaa? Ma dhow waa bixi rabtaa miyaa? Liftaa qaadan rabtaa miyaa? Waaba kaashkiye, see waxaan kaaga soo baxaan? Ay. Sug, sug, socoli, socoli, socoli. Ay, bismillah, connectionka meesha dheer miyaa kusoo dheereysa? Bismillah raxmaan raxiim, waxaan waaba intiri dheer weeye, waa sigiis r r weeye caadiye.
What's the most dangerous country in the world right now? Also a good question. There are several. And I've been to all of them. I never got to go to the nice places. I went to 72 countries with the CIA, and almost all of them were just awful. Some of the most dangerous places in the world are Yemen, Somalia, Gaza, Afghanistan, parts of Pakistan. You have to
Xataa ba arkaynaba meesha ugu khatarta badan inay Soomaaliya tahay. Sax, waa been maaha. Qof askari ah wuxuu dilayaa qof shacab ah. Beertu meesha ugu khatarta badan adduunka ma aha miyaa? Way tahay, xaqiiqadaa laisku sheegay. Marka niyo naga dhaaf, qof Soomaali ah qof kala dilaya oo askari ah, wuxuuna ku dilayaa maaha khaladu asagala maaha, waa aan ku xoogo, waa la isoo dirsada. Socodka waa iga haystaa sooma waxaa ku dhex jira malaha sifir. Ummaddii aa la laynayaa, ummaddii baa wax walba lagu samaynayaa, beenna xaggaan waa lagu lugeynaya, TikTokaa lagu soo dhigaya, socodtii la gashto, ilka casintii la saarto. War waxaan isdhaamaa waxa mala iga dhaafanayo. Waraga taga, waraga tag, waraga tag, waraga tag, waraga tag, khiyaal igala taga.
Waxaan ku hayaa good news. 75-tii waddan ban-kii saarnaa maante ayaa laga qaaday, alxamdulilah. Hoos u soo qor. Maxkamad ku taalla gobolka New York.
Wadan baa wadan kale ban saare, tuna saare, maadaa aadi kara baasoo Soomaaliya wata goortee aaday horta? Naga dhaadhici saaxiibkeeyow. Good news ku lahaa, qof Soomaaliya joogo intuu baasabor Soomaali online ku dalbada fiisa America miyaa lasoo siin lahaa? Awal madaxweynaha loo diidayabe, Cumar Cartana loo diidaye. Waraani khiyaal intaa iska dhaaftid, cidna kuma rabtee, qashamaysta hataa bartiina jooga dhiyo ku dhinta isku baabiya. Caadi billah, good news ku lahaa.
Biyaal hambalyo, rag iyo dumar, waa ku mahadsantihiin garab istaagga quruxda badan aad ii samayseen. Aballaawo maahi heerkaan maanta joogo idinkaa i soo gaarsiiyey inaan 3 milyan gaaro. Idinkaas sababteeda lahaa. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah.
Laakiin saaxiib, waa ku aabanyaa goodgeysayo 3-da milyan dadka ugu hadal. Ani indhaha filter gudanaha isoo marsan iyo filtere. 3-da milyan oo qof oo kugu xiran, bulshada Soomaaliyeed ku caawi, ku garab istaag, dhibaatooyinka magaalada Muqdisho ka dhacaya ka hadal, dadka la dhacaya ka hadal, dadka la dilaya ka hadal. Khiira jabaan badana waa mahadsantihiin buu ku hayaa khiira jabaan.
Idinkaas sababteeda lahaa. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah.
Waa sax, bulshaa ku soo dhacday, bulshada uga faa'iide dhibaatooyinka waddanka dhacaya, uga faa'iide waddanka waxa ka dhex socda. Intaas samay sax, waana ku habanaya godgeysayo sax.
Waan idinkaga mahad celinayaa guuleysi.
Doorba doorxiga soo daba mare, geesigu darkuu xidhay baa durduuray guulo dahabiyo daafaha dunida.
Taliya faniga wey, taliyaha anaa wato.
Naag buuran oo qabi jira anaa aqaana, iska daa.
Uf uf.
Naag buuran oo goola oo kilkilaha tima ku leh.
Uf.
Gaala gaala gaala.
Niyo saxyaal buurnida dadna way jecel yihiin, dadna ragga qaarkood ay neceb yihiin. Adii su-aalaa ku weydiinayaa, buurnida ma jeceshaa mise waa necebta? Ani waa necba wallaahi. Ani odagaas ku taanaan buurnida adduunka la imaso waa necbaha saaxib. Buurnida caada u kala haystaa. Qof buurana haddaan arko inaad cayaa iska jeclahayba, way iga qabataa ina caayaba. Adduunka burur u necbahaniyo. Uf uf kula oday shaaxa dhan buu ka tegay. Oday shaaxa baa ka cararay. Uf uf soo dhaaday waqti dhegeysaa kaafi.
Oo goola.
Oo goola. Ah. USB hayo bitcoin baa ugu jira miyaa? Abo ya 100 bitcoina waxaa waa beentiis. Waruu ku soo qoto software intuu samaysto meesha gashtaa beentiis.
Ilaa Qardhaha laga soo wuxuu xayeysiin Xamrata waa laga tegay Qardho.
Af Soomaali ninkaan af Soomaali.
Hal mar Soomaali Gamer aan ku cimaamadana bas waa qadiimina. Hal mar fiiriya legendkan.
Xoogaa laakiin wax ficlaanaya inay bitcoin gadaal ka simato, laakiin waa is update way laftigeeda.
Alla daryeelo isiinooyaa Soomaali Gamer. Ha daryeelo isiinooyaa Soomaali Gamer.
War waa ku salaamaya saaxiibkay, waa ku salaamaya ninka la joogay.
Please tuugada ha igu diran yaa.
Daryeel buu isiinaya ereygaa waa iga gadaya walaa 2006. Oday bariis dhacay ayaa soo qabteen. Inta suuq ku jirtaa ka badan, inta gurigaaga taalaa ka badan. Gulaha bariis dhacaa la soo qabta, inta ada calooshaada ku maqan baa ka dara saaxiibkayo. Bariis dhacay gulaha or gurigiina u yaallaa, caddu yaalla cadda videoga aad daawanaysid. Gurigiina bariis dhacaa yaalla oo taarakada laga bedelay, dheedka laga bedelaa yaalla la dheer. Caa iska dhig, waxaa waa wax adi igu sawir baa laabta la lahaa ay.
Amar gubis raashin dhacay oo ka koobnaa 450 kiish oo isugu jira.
Egas ciidan qaran Maxamed Cabdi Caynaash ina Aamina Daahir, 50 jira, lambarka laba.
Masaakiinta moogta waxooda moogta dhacaan, ganacsayaasha waaweynka waxooda ma dhacaan. Ana reality waa ragga qadeeya oo dhowrka milyan haysta bariiskooda ma dhaco. Adaa ka soo gata, dabaq baa lagu dhisaa, waa gelaya, waxaa leedahay ah supermarketaa joogaa. Supermarket waxaa joogtaa wax dhacay yaalaa la dheer, waqtiga keliya lagu bedelaya dheedka, laakiin mukeefaa lagugu xiray, muraayada lagu gashay. Adi waxa u haystaa wax new ah inay ku faldhido, laakiin waxoo dhan meesha yaallaa dheer way dhaceen. Laakiin adaa cajilad moogtahay, adaa moogtahay ikiyaale waxa lagu gelinayaa another level ah moogtahay, alaabta lo'da daaqda moogtahay, alaabta lo'da daaqdo baa lagu gelinayaa. Markaasaa supermarketka iska soo gelaysaa, waxaan ii soqo, waxaan ii soqo, waa kale leeyahay $300. Beewo $300 baa alaab dhacdaa $300 lagaa siinayaa. Adi isma ogid, laakiin laa dheere waxa is leedahay maanta jig waa ku fadhida. Aniga adi GB baa tahay, dadka waxaa ku xil hortegaysaa magaala aad iska dhigaysaa moogtahay. Adi GB baa tahay, ani supermarketyada waaweynkaa kasoo adeegataa dadka, hadda dadkaa ku laa dheereynaysaa cunto dhacaana guriga ku taalla.
Labaad oo ah Shibil Maxamuud Xasan Maxamed ina Saada Jaamac.
War waxaa igu sawir wey, waxaan igu sawirtaga dhaaf madaxa fadhiga ka kac.
Haddaan yeelanahay naas kursanna, haddaa waaweynahayna.
Abtiyo, waxaa jira kumanaan kun oo rag ah. Waxaa rabaa inaa ogaado caawa maxaa keliya Cinif waa dooratay. Cinif maxaa ku dooratay?
Cinif deganaanta, naxariista, edebta, lacagta.
Lacagta?
Ah, wuuna gacan furan yahay. Wax kastoo aa u baahdo iisoo tuur haddaa dhaho, iisoo tuura.
Maxaa kaloo ku jeclaatay?
Iyo quruxda.
Adaati wanaag badan, Cinif, soo dhawow.
Hadhowaa saaxib.
Wallaahi, wallaahi billahi, media disgusting mu noqdo, disgusting caadiya. Xasha waxa loo jeedo inay been ay tahay baa indhaha lagaa gelinaya, indhaha, indhaha bush. Wallaahi waa adduunya, wallaahi media waa waasha, wallaahi waa u jeedaa inay been tahay, script ay tahay, adaa lagaa dhaadhicinayaa dee. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa buuri qabkan inuu matqataa, maxaa la dhihi jiray, jecel ka dhaxeeyo, israbaan oo ishukaansadaan. Waxaan, brother, reality bal waxaan waa been, waxaan waa filin la jilay. Filinka run haddaa umalaysa aday ku taallaa. Waxaan TikTok ka soo socdana waa been. Brother, focus garee money, lacag focus garee. Waxaan focus gareen beenta ah. Naagaa xiriir la leeyahay ha focus gareensaa. Waxa weye nin rag ku faana maahe.
Haye, diyaar ma tahay? Kafeega free waay. Su-aasha maxay digta? Su-aasha.
Kafee free ah. Ah. Laandheer adaaba samaysan kara nin weyn su'aal nin weyn oo abaalmarin loo sheegaa umalaynayaba. Laandheer kafee adaaba samaysan kara, wax weyn miyaa? Caleen soo qaado, baasha kafeega soo qaado, biyo kulul soo qaado, shakor yara soo qaado, wax isku rar, wax waa intaase nalla inaa ilayhi.
Bakaara ma taqaanaa? Qayb qaybow leeyahay, sax? Qaybta ugu dhaqaalaha badan noo sheeg. Haa, su-aasha kuu jilciy horta. Suuq Bakaaraha qayb qayb uu leeyahay: daawada, dahabka, ee maxaa lahay, bagaashka, qudaarta, hilibka. Hantida ugu badan qaybta taal noo sheeg.
Waa dahabka dee.
Hantida ugu badan ee taalo waxaa waaye qaybta oo bagaashka.
Bagaashka.
Nalla. War dahabka taalaa, maxaa kaa khaday bagaash kulaa? War dahabka taalaa, dahabka madaxaa ku taagan.
Yaa ka faa'iidaysanay? Kafeega free waay.
Dahabku yaala.
Kafeega free waay. Suuqa Bakaaraha qaybta ay hanti ugu badan taalo elektroniga, yaa ka faa'iidaysanayo? Haye, ka faa'iidayso, ku laawo. Maya, maya, hay ka faa'iidayso.
Dahabka ama qaybta shidaalku yaalo kale, labadaas baa anigu badan tahay dee. Xagaa khaldan?
Maya, suuqa Bakaaraha ku dhahay qaybta dhaqaalaha ugu badan taalo: dahablaha, daawada, ee elektroniga. Ya may ku laawo, waa soo dhowda, waa soo dhawaatani, ku laawo, hay ka faa'iidayso. Adi maxaa ka wadaa? Dharka, dahyada, dah dhar muu qabaa, lacag muu qabaa?
Inaa la daayada kulaa waraxa madaxaada u taagan. De shidaal qayb waa oli karaa, shidaalka lagu gado de waa dhici kartaa shidaalka lagu gado, laakiin daayada kulaa wara wallahi gan bidaarta waxaa tagta madaxa taaga wallahi qaybta sigaarka soo marka dambe.
Ayay ka faa'iidaysanayo, hay ka faa'iidayso.
Qaybta jaadka soo wadaa miyaa markaa?
Ka faa'iidayso. Bakaaraha, suuqa Bakaaraha qaybta ugu lacagta badan, dhaqaalaha ugu badan shuu yaalo. Maye, meesha mobile maa soo xaday meesha. Hay ka faa'iidayso, hay ka faa'iidayso, ya hay ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, ku laawo, ku laawo. Kafeega free waa, ka laawo, ku laawo.
Qalabka dhismaha waay.
Ya ma qaybta sheegta ku yaala?
Qalabka dhismaha waay.
Maya, sheeg.
Maya, carwo liimooni.
Ilaa hadda lama hayo, ilaa hadda lama. Kafeega free waay, hay ku laawo.
Waxaa waaye, waxaan ku sheegaa qalabka dhismaha oo Alxabiib.
Maada fahminiiho. Bakaaraha qayb qayb oo leeyahay ku dhah. Dhaqaalaha ugu badan, hantida ugu badan qaybta taal noo sheeg. Haa. Ya haye.
Dahablaha waay.
Ku laawo.
Dahablaha waay.
Maya, waa soo dhawaatay.
Dahablaha waay.
Maya, waa kaa diiday.
Yee de dahablaha ugu badan dee saaxiib yaal, xaqiiqada la isku sheego, dahabka waa value maanta ugu badan wey dahabka. Waxa dahab ka value badan miyaa jira today? No, ma jiro wax dahab ka value badan. Bagaashku lahaa shay niyo muwaalantaa, qayb dahab ka value badan ma jira maanta. Sariraha ku lahaa.
War inta suuqa.
Gabadhii Habi Axmed aheed Soomaali Gamer magtiisa laga qaado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay Soomaali Gamer midii xalo ku dhacday mid oo weligiis kasoo kabsamaa maaha. Subxaan Allah, subxaan Allah, adaa yaabi doone.
Ma horta qays kusoo soo dhowow magaalada dadka iyo degmada Yaaqshiid iyo dadka laga rarayo waxaa kama hadlaysa miyaa? Soomaali Gamer qac laga yeersiiyey baa ka hadlaysaa. Maxay dadku kuu soo follow gareeyeen? Noo sheeqe isku sow. Waxay kuu soo follow gareeyeen garkaas iyo madaxaasoo maa caqliga ku jira.
Mee caqligii iyo garka iyo madaxii wixii ku jira aawo, karaamadii dhammayd aawo? Half millionka dadka gaaraya ma Ilaahay baa ku dhaashay? Waxay usoo bandhigtid, waxay kuu soo follow gareeyeen qac TikTok ka dhex dhacda inaad usoo bandhigtid dulmiga magaalada Muqdisho ah ku nooshahay inaad ka hadlaysid ma aragtid miyaa? Mise inaad laaluush dowladda ka qaadato noo sheeg. Inaad dowladda lacag ka qaadatid $300, kunkaaga dollar inay ku aaminsan noo sheeg Laandheere. Ila caqliga aad ku aragtay Somaali gabar qaca laga yeersiiyey degmada xalay deriska ay aheedeenna xabadda ka dhacaysa ku arki weyday, bal laga sheekeyn adeerow. Waxaana caani ah, waxaana hadda reer Muqdisho follow garaysaa dadkan waraha waraha qacdeeda faraha kala baxlabaa iskaa dhashay. Mid kalena habi qac baa sheegaysaa, qururuc haga yeersiiso qoftaadi Xaliimo wey, maxaa kaa khaldan? Fuusaa loo dadilaya buuq.
Horta saaxib madaxooyo waa ku salaamay. Niyo haddaa madaxaaga xiiraysid, hal taloo nin weyn aan ku siiyaa oo lacag ku samey kartid. Weliba lacag malaayiin aa ku sameeyeysid. Niyo magaalada Xamar ee ninka odagaa baaba u daar ma fahmino. Wixii dhul ahaa wuu ku wada yaacay. Dadkina meelay aadaan iyo meelay u diidaan ma yaqaaniin.
Madaxa keliya soo wadaa miyaa?
Marka madaxooyo haddaa madaxaaga xiiraysid, halka tala ah ku siiyaa waxaa waa horta madaxaaga waa la cabiraa. Marka la cabiro apartmenta loo dhisaa. Marka loo dhiso deegaana loo bedelaa. Marka deegaan loo bedelo madaxii village loo baxaa. Marka loo baxsho dadkaa laga ijaaraa. Marka dadka laga ijaaro taas waxaa ku sameeya lacag malaayiin aa ku sameeya.
Wasaqaata waa ka baxaa Laandheere.
Maanta waxaanahay heer caalami, ima gaaraan mid kasta ballami, waxay ku ducaystaan Allow dami, intaan noolahay waan halgami, waaweynkaa noqda ayaantaan.
Hore waa sheekadaysa, wax freestyle maa Laandheere. Waxaan sax miyaa mise waa fuusto weeye?
Wallaahi.
War naga tag, wallahi lama naqaan. Waa jeclaan lahaa inaan reaction ka baxsho, laakiin wanaag hasee ma maqli jirin, shar kuma imaadee. Marka intaas hadalka ugu soo gabaynaya dumar weeye. Hadalka hadal badan sii dhaho mara iga dhaaf. Haddaa kasii hadla ma ogtahay attention bay rabtaa, yaa bay rabtaa, I don't need.
Waxaad ugu imanaysaa qof kiirkii ka batay oo iska kaa gardaraysanaya. Yurub waxaad ugu imanaysaa meeshaa qashinka haddaad duubtid, nin weyn oo 60 jir oo ka xanaaqaya. Markaa idhaahdo meeshaan qurunka maxaa looga dhigay, maxaa qashinka looga daadiyey, maxaa saan ka dhigay, maxaa fiila uga
Ninkaa funny wey, ninkaa funny wey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masaajidka bal ka warama. Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi wa inna sax khusaan la maraya sax wallahi khusaan baa la maraya wallahi guys. Maxaa wey waxaan wadankan xabad alle meel luuq walba ka socoto, luuq walba.
Carab isku xaaray.
Carab isku xaaray golaha.
Laxay laxay laxay.
Where are you from?
Dhaq dhaq baan ku uri.
Shalom, shalom.
Aan cayn inagmada inagmada ku dhaca.
Carab isku xaaray kulaha.
Barefad u galay.
Waa isnaqaanaa raggaa ka Allah like as like baraafidow gale. War adiga naagteeda maataa saaxiibkeygiyo, maxaa kuleelka ku haya, maxaa waaye naagteeda ma tiid aniga bro.
Wow, is
Haddaa u baahantaa waa ii sheegay, laakiin ragga ma kori abuu.
لا أسقطك لا ركبك حواله وي حواله وي وحواله وي وحواله وي وحواله وي.
Raggiya meelaa ka gala lahay bro, wallaahi raggiya meelaa ka gala lahay. Adika dumaraa ka fikirosiin bro. Haye, markaasaa lagu leeyahay dadaa shaamba isku qaat, wax shaamba isku qaat male. Magaalkan seef waaye, foosiya nolol deexin dheeroobi.
Niyo laakiin horta waa la yaabayaa nin ku tilmaamaya mataqaanta HIV uu qabaa, qof dhan intuu soo fadhiistay 3000 oo daawanayso inuu hor yimaado u dhaho dad baa HIV, qof baa HIV qaba, nin dhalinyaro ah. Waxaa hadda ninka dhalinyartaa soo fadhiisto in adeero waxaa qaab dara ma amiya, disgusting ma amiya. Wallahi niyo adduunka xikmadda baaba'day. Ninkaa laba ogsaato ayuu saaxiibkiis dilay, wuuna dhintay. Maanta ayaa saldhiga imaaday, wuuna issoo dhiiba.
Magacaa? Axmed sida dhamaystir magacaa.
Axmed Faysal Yuusuf.
Hooyadana?
Waagi Xaaji Cabdi.
Haye, daisha?
Aflaad Sinagaa.
Maxay ku dhaltay?
Ninkaas suba eka ninkii dilay saaxiibkiisa atooraha baadi, atooraha badda miyaa xeebta Liida ma aqasaas la jirin kara, ilaa u naxariisto.
Arrimo yar baa saaxiibkii waa waxay ku soo qabanay kadib way inay dhacdo.
Qof is soo dhiibay oo taqsin u taagan ka waran waddankan saaxib dhurwaayaa ku nool horor horor horor. Qof is soo dhiibay oo asagoo dhan mataqataa la ogyahay in la dilayo, asagoo ogyahay in la dilayo oo taqsin u istaagan taa ka waran, ka warama nolosha bal adinka ka warama. Wallaahi bilaahi tala adiga ilaahu adaa iga soo kaxiyey beesha, ilaahu adaa iga soo kaxiyey, ilaahu adaa iga soo kaxiyey beeshaan.
Way dhacday. Goormay markaa dishay?
Sanadka.
Ha.
Asaga isma soo dhibin, marqaankaa ka tusay, marqaankaa wuxuu tusaa inuusan dhiga aado. Wallaahi bilaa marqaanku waa balaayo nacala. Saldhiga inuu ka soo laabto, uu suuli ka soo galo, uu ka soo laabto, inuu laandheero yahay tustusi moogtaa. Wallaahi bilaa talaahi marqaanka wuxuu yihi laandheero, laandheeraa tahay, beledkaada iskale, nin horena waa dishay. Saldhiga xunkaayo oo la sheegsheegayey tag oo ka soo laabo oo ku soo kaadi ka soo laabana inaa laandheeraha tus dhacan laa shidaa ku yaa beledka adaa laandheer ka ahay.
Ya. 2019. Haye.
Muddaa ka soo wareegay.
Wax dilan lama garan.
Lama garan, muddaa ka soo wareegay. Dalka dibadiisaan aaday, waa ka imaaday.
Ya.
Dalka dibadiisaan xataa mar aaday, waa ka imid.
Haye aadi.
Nairobi baa mar tegey, Turkiya mar tegey. Waa ka imid.
Waxa maxaa ka doonta marka?
Ya.
Maxaa ka doonta waxa?
Waxbarashaan waaye, jaamacado iyo waxaa.
Waagi.
Haddana waa kaa nin baa ahay, anaa dilay ninkaan iyo.
Ninkaas markii la dilay, wax dilay ilaa hadda lama yaqaan.
Lama yaqaan, ugu yaraan 30 nin waa loo xiraa, 40 nin.
Haye, adiga ma lagu xiray?
Maya, anigu waraysi baan maray habeenkii.
Haye.
Sababtoo ah dee ligama shaqin saaxiibkiisa ah.
Haye.
Dadku ugu dhawaa magarad. Kabacdi waxaan wax dilayna garan maayo.
No, laakiin dhiig waa balaayo niyo. Intaasoo wadan isu aado ba soo laabto, dhiig waa balaayo. Wallahi dhiig waa balaayo, dhiig waa belo, dhiig waa belo, wallahi dhiig waa belo. Daawo fidiyaasha xaa ahaa.
Rajadaydu waa taa gubatay rajadaydii. Anigu dadkan u hadli jirin waa kaa rajadoodii caawa way gubatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad arkaysaa. Aniga dowlad maalin kasta i warwareejin mayso. Aniga dowlad maalin kasta ila balami mayso. Aniga dowlad ma jirto wax dowlad la idhaahdaa. Calankayga ku hoos sulmadahay. War calankayga wallaahi oo bilaahi dadkan u hadlayay waa taa rajadiini. Waxaad igu haysataan ma laha, waxaad i weydiisaan ma laha, dowlad iyo rajaad isoo weydiisaanna ma laha. Waa arkaysaan buuggiinii, buuggaan idin qoray waa arkaysaan. Aniga rajo way iga dhimatay. Sidaa rajadaydu u dhimatay ee rajadiinina u dhimatay, anoo keliyaata maaha ayaanana u dhintay. Maanta kabacdina dowlad aad joogtaa ma jirto, dowlad jirtaa ma jirto, calan jiraa ma jiro. Aniga maalin kastaba hotel igula balami maayo. Afartii wasiire intay i balamiyeen sida carruurta saa ii meermeeriyeyna way is yaqaanaan. War dowlad jirtaa ma jirtee Soomaaliyay, maanta ama waad ii kici doontaan ama dhulkaad dhigi doontaanoo anaa isdeldeli. Wacalaykum saan ku tegey, saa buugii ku tegey, waana ku tegey.
Sheeme Cabdicasiis, waxaanu kula kulannay adoo buugtaadii aad u soo samartay, maxaa la dhahday, aad gubtay. Bal maxay tahay ujeedada rajadaadii aad caawa halkaasi ugu gubtay?
Walaa rajadeedu waxa weeye, rajadeedu waxay ahayd inaan dadkayga iyo dalkayga wax kusoo kordhiyo, laakiinse maxaan dalkayga kusoo kordhiya? Xukuumaddii dhammayda la dooranayay ayaa dhulka anigay dhigtay. Ya maantana taas igu wacan, ma garatay? Ya cilitaa waxaa iga keenaya waa dalkayga wax qabasho aan lahayn oon wax faa'iida aan lahayn, oo dadka waxa ii dareensiiyeen dadka naafada ku dhex noolay inaanay waxba, yacni aanay waxba ku lahayn dalkeena, ma garatay? Aniga maanta Soomaali weyn baan u baahanahay.
Shayma, buuggaaga waxaa kasoo wareegtay habeenkii bandhigii dhowr iyo toban cisho. Bal maxay tahay ujeedada intaasaad uga maqnayd social media?
Waxaa tahay ujeedada intaasoo dhan uga maqnaa inay xukuumaddu lahaayeen kolba annaga magaranaysaye isku tegayna, annaga caadi kuula soo hadlayna, annaga magaranaysaye annaga dinanteeda tahay, laakiin ay waxaase been iyo propaganda ahayd, beriye beenna may dhammaanahayn. Dee aniguna rajadayda waa anigaa soo afjaray ahayd inaan dalkayga wax kusoo kordhiyo, dalkaygana waxba yani dhalinyarada wax kusoo kordhin lahay hoos baa loo dhigayaabe yaa wax kusoo kordhinaya.
Shayma, waxaa jirtaa in maalintii buugga bandhigaagu aanay kasoo qaybgelin.
War kaamirada qiiqaan ka leexiya dee, qiiqaan iyo dambaskaan kaamirada ka leexiya. Saxaafadan kaamiramaanka maca update maca maaha. Gabadhii bay qiiq iyo dambas iyo baadiimiya video la duubaya, video baadiye ah. Bal ka leexi gabadha kaamira, cawda bil anaaba ka naxaya gabadhe.
Dadkii aad ku cansuumtay, gaar ahaan xukuumadda. Macasuumadaasi hore ay jareen ayaad maxaa la dhahday leedahay ballantii bay iga jebiyeen, mise ballamo kalo dambe oo jira kuu qaadeen?
May, balamo kale dambaa jiray Asmaay, balamo ka dambeeyay baa jirayoo oo magaranaysaa, yani maalinba beri toole saa dambe, maalinba beri toole saa dambe wayna isgaranayaan. Habeen dambena leefaan soo geli doonaa, wax kastana waa ka sheegi doonaa. Anigoo midna waan ku darsanaya, waxa weeyaan dad baan u hadlayay, dadkan u hadlayayna maalin kasta way soo weydiinaya xagga hawlkoodii marayso. Hawshiini waa arkaysaan, rajadiini anigu waan gubay. Sida ay u gubatay ee maanta cidna ka damqanahayn, yani xukuumadda ka damqanahayn, ayaydaa idinka noloshiinana dadkani uga damqanahayn. Ee mar dambe qofka dooranaysaan iska hubsada. Anu waxaaba odhan lahaabaa dowladba yaanay jirinba, dadkuna ha ismaamulaan.
Shayma, waxaa jirtaa in buug badan aad daabacday. Bal deyn intee leeg bay noqonaysaa buugtaasi aad daabacday?
Daniyow, horta deynta waxaa kaaga daran, marka hore waxaan islaa dadkaaga hadday wax gaadhaan deyntu waxu maaha, yacni oo dadkaaga ku maqlaan, dadkaaga magaranaysa waxaan aad u qortay ay fahmaan, laakiin waxa way fahmi waayeen. Dee deyntana imika waa dhabal xad bay deynta laygu leeyiba, waa deyn khayral xada.
Xukuumadda Somaliland maxaad ku baaqaysaa?
Xukuumadda Soomaaliya waxaan ku baaqay inuu dadkiina hoos u eega. Waxba kole eegi maysaan, aniga waad iga xaraabisanaysaa si ciyaalkii, laakiin dadkiina hoos u eega. Oo maanta hadday dadkooda hoos u eegayaan wax isu qabanayaan. Dhaartii meeday? Qof kastaa wuu dhaaranayay maalinkii la dooranayay, laakiin waa dhaar beena. Habeen dambena lifaan soo gelay insha Allah, ma sii hadli karayo. Kolley inaan saan maanta u gubay rajadayda unbaan beri aniguna isu gubaya. Ahaa, ballan kalaa jirtay niyo 16-ka cisho.
Gabadha maxay isu gubaysaa? Gabadha in buugaag laga gatay bay u baahan tahay. Gabadha ana hadafkeeda fahmi lahaa. Gabadhan waa gabar mataqaanta alciise maskiina oo Soomaaliyeed. Gabadha marka rajada ay rabtay in buugaagta laga gata miyaa, mise in buugaagteeda fariinta ku qoran oo dowladda inay ogaato miyaa? I don't know, I don't get it. Ma fahmin macnaheeda ilaa xadda, macnaha ma fahmin buugaagta ka rabto. Anaga waxaa u fahmay in gabadhan buugaagta laga gatay u baahan tahay oo suuq hesho. Ha, bugaagta in laga gata ma fahamta. Bugaagtan waxaa ku qoran baraarujin bulshada lagu baraarujinayo ama dowladdu lagu baraarujinayo oo ku qorantaa la dhahayo dadka naafaha ha la caawiyo. Adigu saas ani I think saas umalaynaya, saan qiyaasay ani, saas maskaxiyan haddaa qiyaasay. Ha, in la dhaho mataqaata Ciise dadka naafada waa dad mataqaata wax loo qabto weye, fariinaa ku qoran adig dad fariinta bulshada ku socoto, dhanka dowladduna ku socoto. Marka gabadha in bugaagta la gatay ku jirta beret. Ana walaalay soo dhawow. Walaal, horta adima caafimaad qabtaa? Jirkaaga iyo caafimaadkaaga ma neefsanaysaa? Ma hadli kartaa? Dheh walaalay, qaaraddan Afrika, gaar ahaan waddankaa joogtid, intaa nooshahay ka dhuumo. Wallahi ani taladaa kuli aa kuu sheegaya, oday dhaarto calool buur iska dhaaf, waqtigaas iga dhumin. Intaa nooshahay oo naf kugu jirto oo aad soco kartid oo lugaha aad leedahay oo carari ka carar meesha kugu dhow oo nolol aad ka raadinaysa ka raadso. Meeshaan nolol kama soo dhow. Rag baa ganacsi u yimid iyo inay calooshooda bararsadaan. Runtaa kuu sheegayaa, dad adiga fariinta ay ka hadlaysa maxay taha? Dadka maxaa dad la baraarujiya? Dad waxaa la baraarujiyaa maskaxdooda hagaagsan tahay, caqligooda hagaagsan yahay, dhaqaale haysta, dad wax soo saara, dadkaasaa la baraarujiyaa oo waxaa loo sheegaa. Laakiin dad aan jiifa, qof jiifayo soo kacayo oo stress haysta, waxaa leedahay waa ku baraarujinayaa. War hadduusa adigu gadan, alxamdulilah walaale, orod iskaga ta meeshaan, orod. Baraarujintii baa waxaba ina illa waragata gabadha baa ka naxsan. Abaayo, abaayo, iska carar walaale, iska carar, bugaagtaa meel kale la aad. Caad baaba ka naxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.